lamahuraanit.com. Waxaynugu soo dhaweynayaa gacmo furan. Waxaad nooga barateen cashara IT ku saabsan teknolojiyadda. Waxaan kusoo qaadan doonaa cashirkeena maanta. Arday baana soo weydiiyey su-aashan. Wuxuu yidhi: "How to remove a white background, color background, or make it transparent in Photoshop?" Okay, waxaan haddaan Soomaali ku macnayno, sidee uga saari karnaa sawir ama qoraal aada leedahay xagga dambe oo aada uga dhigi kartaa transparent? Marka waxa waa sawir ama qoraal, hadba wixii aad haysatid. Waxaad doonaysa markaa in Photoshop aad ku sameysid sawir transparent ah. Transparent waxa weeye waa sawir aad u isticmaali kartid inaad meel walba dhigan kartid iyadoo xagga dambe waxba ka wadan. Okay, waa anigoo Injineer Axmed Xasan Qamaan. Wixii commentaha igu dhaafa, emailiska info@lamahuraanit.com, sidoo kale lamahuraanit@gmail.com, ama telefoonka gacanta 4435158, ama bartaan internetka ku leenahay lamahuraanit.com. Okay, cashirkeena iska bilaaban doonaa. Okay, Photoshopkeenu hadduu noo soo kacsan yahay, waxaan u baahnay marka inaan ku sameyno sawir transparency ah Photoshop oo ardaygaasina soo weydiiyey. Okay, waxaan oranaysaa new ama open. Okay, waxaan soo qaadan doonaa logodeenii Lama Huraan. Okay, sa transparent uga dhigtay sawirkan, xagga dambe waa white. Okay, waxaad marka hore qofka ka fur. Okay, waxaad sameysaa halkan click dheh, waxaad make pen tool ka dooro. Okay, halkaa click dheh. Okay, markaad click tiraahdo, waxaad tirahdaa Control plus X. Okay, hadda wuu ka baxay, xagga dambe waxba inooma yaalaan. Okay, halkan cadcadaan baa ku hadhay, cadcadaanka wayna ka saarnaa. Okay, halkan click dheh, Control X. Halkan click dheh, Control X. Halkan click dheh, Control X. Waxaan ka saaraynaa inta raacdo cad. Okay, saan jeclaa hadda kuma jiraan. Okay, waxaan samaysan doonaa new, waxaan samaysan doonaa background. Okay, background waxaanu samayn doonaa color. Okay, color waanu samaysan doonaa. Okay, kaamuda ama inoo soo dhig cabirkaanu qaadanay. Inaad la socoto maan rajeynaya si fiican. Okay, hadda color buu noo leeyahay. Marka haddii kan isagoo white ku jiro aan soo qaadi lahayn, wuu naga fool xumaan lahaa. Okay, laakiin imika transparent baan u sameynay loogada. Okay, Control A, Control C, halkaa inoo soo dhig. Waka waxba lama socdaan, waa transparent. Hadda waa transparent, laakiin haddii aan soo qaadi lahayn noole. Okay, loogadii soo qaado.
Kan soo qaadno oo halkan dhigno, labada logo-aan isbarbardhigi doonaa. Waad aragtaan inay kala qurux badan yihiin. Kan transparency maaha, laakiin sawirkan ba transparency ah. Waad fahanteen maan malaynaya hadda dhammaan ardayda. Sawirka waa transparency. Sawir walba background aad u samaysid wuu ku soo baxaya, laakiin hadduu caddaan yahay kuma soo baxayo. Marka transparency-ga wuxuu inoo saamaxayaa in si qurux badan Photoshopkiina sawirkii ugu samaysano. Okay, haddaba isla fahnay transparent wuxuu yahay. Okay, haddaba mar haddii aad transparent u samaysay, waxaan doonayaa save gareeyo sawirkan. Okay, logadan markaad save garanaysid, kan inaga delete garee. Okay, markaad save garanaysid transparent, sawir transparent aad samaysid, waxaad oraysaa save. Okay, halkan markaad Photoshop waxaan dooran jirnay JPG, laakiin transparent waxaad dooranaysaa PNG, PNG. Okay, sawir walba transparent samaysid waxaad ku save garanaysaa PNG. Okay, okay, save. Interlace none iska dheh, uguma baahnin. Okay, hadda sawirkii waa noo transparent. Okay, sawir. Okay, waa kan. Okay, kan iska xidh. Keeni kii hore waa kan, kii dambe aanu save garayno waa kan. Okay, hadda transparent wuxuu yahay iyo habkaad u sameyn lahaydeen iyo saad u save gareyn lahaydeen inaad fahanteen baan rajeynaya. Waxaan kusoo gabagabeynaa casharkeenii ku saabsanaa how to transparent Photoshop oo uuna soo weydiiyey arday. Waxaan naga tegaya sidaayo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaad like siisaan pageka, sidoo kale waxaad dooran doontaan watch video halka ku qoran tahay. Wuxuu ku gudbin doonaa casharadayna complete oo YouTube-ka. Halkan waxaad siin doontaa subscribe. Sidoo kale videoga markaad casharka daawatid, halkan hoosaad subscribe ka siin doontaa, labada hoos ka mid dad halkan ka siisay, halka kaleba subscribe baad oran doontaa. Okay, waa subscribe baad oranaysaa. Marka subscribe markaad siisid, wuxuu kusoo geli doonaa halkan baad ka arki doontaa. Marka mar walba ha ilaaw inaad subscribe siisid pageka, like siisid, watch video aad si fiican u daawatid casharadii oo complete oo YouTube ku jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.